War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayay ku dhawaaqeen diiwaangelinta codbixiyaasha ee 2022 ilaa 23. Waxaana ku bilowday war-saxaafadeedkani: Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland wuxuu ka howlayay diyaarinta barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaasha oo shardi oo in la qabto doorasho kasta horteed, siduu dhigaya qodobka 43aad farqadiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020 oo tilmaamaya komishanka dib u firis ku sameynaya diiwaangelinta codbixiyaasha ka hor doorasho kasta. Komishanka ayaa go'aaminaya hanaanka iyo dib u furista. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland wuxuu soo jeedintay cayimaada diiwaangelinta codbixiyaasha 2022 2023 u gudbiyey madaxweynaha Somaliland, siduu dhigaya qodobka 44aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020. Somaliland wuxuu ku soo saaray digreeto madaxweyne oo ku taariikhaysneyd 11-kii Disembar 2022. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Disembar wuxuu ku dhawaaqaya qodobadan soo socda. Kow, in diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee 2022 2023 si rasmi u bilaabi doonto. Kow, in diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland 2022 2023 si rasmi uga bilaabi doonto 176 goobood guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu marka ay tahay 28-ka Disembar 2022. Diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland 2022 2023 waxay u dhici doontaa laba weji. Wejiga koowaad muddo 15 cisho ah ay diiwaangelinta codbixiyaashu ka socon doonto dhammaan gobolada Somaliland. Wejiga labaad waxay diiwaangelinta codbixiyaashu ka socon doontaa goobo cayiman oo ku yaala xarumaha 23-ka degmo doorasho iyo goobaha xuduudaha muddo 15 cisho ah. Saddex, diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo ogolaya inay isdiiwaangeliyaan muwaadiniinta hoos ku xusan. Kow, qofkii aan horey isku diiwaangelin, qofka gaadhay da-da codbixinta ee 15 jirka ka dambeysay diiwaangelintii mise 2020 2021, qofkii mar uun ka badan aan hore isku diiwaangelin kaadhkuna uu ka gubtay, qofkii hore isku diiwaangeliyey ee aan qaadan kaadhka codbixinta diiwaangelinta 2016 2021, kii hore u haystay shahaadada diiwaangelinta codbixinta kumeel gaadhka ahayd ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Dhinaca kale, qofku ka lumay kaadhkii codbixinta waa la siinayaa fursadu ku codsado in dib loogu daabaco marka uu buuxiyo shuruudaha looga baahan yahay. Sidoo kale, qofkii ka guuray goobtiisa hore oo codbixinta waxaa loo sameynayaa degmo doorasho bedela, waxaanu u bedelan karaa 23-ka degmo doorasho. Haddaba, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland wuxuu dhammaan ka codsanayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaataan qabsoomidda diiwaangelinta codbixiyaasha sanada 2022 2023, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.